Kan waa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Jimmy Carter oo dadka Maraykanka u sheegaya inuu soo afjaray dhibaatadii u dhexaysay dalalka Maraykanka iyo Iiraan, dadka iyo dowladda Maraykankana guuli ee u soo hoyatay, balse arrintaasu ma dhaboobin. Kan waa kii isaga dhaxlay Ronald Reagan oo isaguna dadka Maraykanka u sheegaya inuu ku guulaystay inuu soo gebagabeeyo dhibaatadii u dhexaysay Maraykanka iyo dalka Iiraan, dadka iyo dalka Maraykankana guul weyn ay u soo hoyatay. Sidoo kale arrintaasu ma noqon mid dhabowda. Kan waa kii isaga dhaxlay ee George Bushkii weynaa oo isaguna dadka Maraykanka sidoo kale u sheegaya inuu soo gebagabeeyey dhibaatadii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, guul weynina u soo hoyatay dadka Maraykanka ah. Kan waa kii isaga dhaxlay Bill Clinton oo isaguna markiisa dadka Maraykanka u sheegaya inuu soo gebagabeeyey dhibaatadii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, guul weynina ay u soo hoyatay dadka iyo dowladda Maraykanka, arrintaasuna ma dhaboobin. Waa kii isaga dhaxlay Bushkii yaraa oo isaguna markiisa u sheegay dadka Maraykanka ah inuu si rasmiya u soo gebagabeeyey dhibaatadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, dadka iyo dowladda Maraykankana guul weyni u soo hoyatay, arrintaasuna sidii oo kale ma noqon mid dhabowda. Kan waa Barack Obama oo dhinac taagan yahay madaxweyne ku-xigeenkiisii Joe Biden oo isaguna markiisa u sheegaya inuu saxiixay heshiis taariikhiya sanadkii 2015kiina si rasmiya u soo dhameeyey dhibaatadii u dhexaysay muddada dheer Iiraan iyo Maraykanka, dadka iyo dowladda Maraykankana guul weyne u soo hoyatay. Sidii oo kale arrintaasu ma dhaboobin. Donald Trump marnaba uma sheegin dadka Maraykanka inuu dhameeyey dhibaatadii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, balse waxaba uu sheegay inuu uga sii darayo arrintaa. Joe Biden ayaan isaguna afka soo marin inuu la heshiiyey dalka Iiraan, balse waxa uu sheegaa mar walba inuu doonayay inuu la heshiiyo dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, dowladaha Iiraan iyo Maraykanka waxaa ka dhexaysa dhibaato aada u weyn. Dhibaatadan dadyo badani waxay aaminsan yihiin inay bilaabatay sanadkii 1979kii, sanadkaasoo ku beegan xilligii dalka kacdoonka islaamiga uu ka dhashay, balse arrintu maaha sidaa. Dadyow kale waxay qabaan dhibaatadan inay bilaabatay sanadkii 1953kii, xilligii dowladda Maraykanku ay afgembiga dalka ka fulisay kana tuurtay xilka ra'iisul wasaarihii dadka Iiraaniyiinta ay doorteen. Welise arrintu waa ka qoto dheer tahay intaa. Daawadayaal, dowladda Iiraan weligeedba waxay ahayd mid ay dowladaha reer galbeedka ilgaara ku hayaan. Dowladda Iiraan oo xilliga hore la ohan jiray Bershiya waxay ahayd mid ilbaxnimadeedu ay aada u horreysay, dunida inteeda kalena ka horumarsan. Dowladnimada adduunku haatan ku dhisan yahayna waxyaabo badan oo ka mid oo lagu dhaqmana laga soo minguuriyey iyada lagana bartay. Balse sida rasmiga 16kii bishii sagaalaad 1941kii ayay dowladihii reer galbeedka waxay istuseen in loo baahan yahay in xilka laga qaado Rasa Shaah oo isagu ahaa boqorkii Iiraaniyiinta xilligaa. Boqorka ayay waxay u arkayeen inuu ahaa mid u janjeera dhanka dowladda cusbeyd ee Midowga Sofiyeetiga iyo shuuciyadda, waxaana ku khasbay boqorkaasu inuu dalka iskaga baxo, xilkana ku wareejiyo wiil yaruu dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Rasa. Maxamed Rasa waxa uu noqday nin u dhaqma sida reer galbeedka. Dalka Iiraan intuu boqorka ka ahaana waxaba uu ka dhigay dal looga dhaqmo sida Yurubiyaanka oo kale. Dumarka muslimiinta ee reer Iiraan waxay ahaayeen kuwo iska qaaqaawan, filmaanta anshaxumada iyo wax kastoo anshaxumo ah oo reer galbeedana dadka Iiraaniyiinta waxa uu ahaa mid u fasaxay. Balse sanadkii 1952kii, 21kii bishii toddobaad, doorasho ka dhacday dalka Iiraan, dadka Iiraaniyiinta waxay ra'iisul wasaare u doorteen Maxamed Misadeg oo isagu ahaa nin shuuciya. Durbadiiba xilka markii uu la wareegay waxa uu ku dhawaaqay inuu dalkiisa ka saarayo shirkadihii Ingiriiska ahaa ee iska guran jiray shidaalka Iiraaniyiinta. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu sheegay inuu qarameeyey shidaalkii Iiraan, dadka Iiraaniyiinta oo keliyana ay xaq u leeyihiin shidaalka ayna dardoortaan. Arrinta ayay dowladihii reer galbeedka ka caroodeen iyo weliba boqorkii reer galbeedka u shaqaynayey oo isagu ahaa nin xoogaa yaroo kumishana ku iibsaday dalkiisoo dhan, awaamiirta reer galbeedkana sida kiniinigii oo kale u liqa. 15kii ilaa 19kii bishii sideedaad 1953kii reer galbeedku waxay ku guulaysteen inay afgembi dalka ka fuliyaan, xukunkii Maxamed Masadegna ay sidaa ku soo gabagabeeyaan, weliba isagana xabsi guri u diraan. Waxayna xilligaa dib ugu soo celiyeen dalka Iiraan boqorkii oo ka cararay kadib markay dadkii reer Iiraan ku kaceen. Waxa uu halkaa ka talinayay ilaa laga soo gaarayay 1979kii, xilligaasuu dalka ka curtay kacdoonka islaamiga oo aynu haatan naqaan. Colaadda rasmiga reer galbeedkuna waxay bilaabatay xilligii kacdoonka islaamiga dalka ka dhashay. Waxay ahaayeen dowladaha reer galbeedka kuwa aan marnaba ilaawi karin kana samri karin galladii kala duwaneedii ka heli jireen dalka. Arrintu dhanka kale ayay isu sii rogtay 360 digrii kadib dhalinyaro caraysan oo islaamiyiin oo reer Iiraana markay qabsadeen safaaraddii Maraykanka ku lahaa magaalada Dahraan, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad badan oo Maraykana.
Muddo aada u dheer ayay dadka Maraykanka madax furasho u haysteen. Dowladda Maraykanku xilligaa madaxweyne uu ka ahaa Jimmy Carter waxa uu sidii lagu yaqaanay reer galbeedka madaxiisa hoos dhigay dadka reer Iiraan si uu dantiisa u gaaro, dadka Maraykankaana u sii daayo, maadaama sanadka kii ka dambeeyey 1980-kii doorasho guud ee ka dhacaysay dalka Maraykanka, Jimmy Carterna uu doonayay in dib loo soo doorto. Arrintaasuse ma noqon mid dhacda. Kacdoonka Iiraaniyiinta iyo qabsashada safaaraddii Maraykanka ee Tahraan waxay noqdeen kuwii galaaftay dib u soo doorashadii Jimmy Carter. Xilka dalkana waxaa qabsaday Ronald Reagan oo isagu ahaa madaxweyne u daran dalka reer Iiraan iyo guud ahaanba muslimiinta. Balse si uu usii daayo dadka Maraykanka ee lagu haysto safaaradda magaalada Dahraan, waxa uu madaxweynaha Maraykanku madaxiisa hoos dhigay dalalkii Carbeed. Dowladda Aljeeriya ayaana ka ogolaatay inay dhexdhexaadiso isaga iyo Iiraaniyiinta. Waxa uu ogolaaday inuu saxiixo heshiisa dadka Iiraaniyiinta xilligaa u arkeeyeen inuu yahay mid ay iyaga dan weyni ugu jirto. Heshiiska qodobadii lagu kala seexday ayaa waxaa ka mid ahaa in la sii daayo dadka Maraykanka ah ee ay Iiraaniyiintu haystaan. Taa beddelkeedana dowladda Maraykanka laga doonayo inay iska iluudo inay farageliso siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Iiraan, iyo weliba inuu Jimmy Carter usoo fasaxo kacdoonka islaamiga ee ka curtay dalka Iiraan 8 bilyan oo dollar oo iska lahaayeen dadka Iiraaniyiinta ah, taalana dalka Maraykanka, xilli horena uu isla madaxweynahaasu xanibaad ka saaray in la siiyo. Sidoo kale heshiiskaa waxaa ku xusnayd gebi ahaanba hantiduu iska lahaa boqorkii hore ee laga cayriyey dalka Iiraan ee taala dalka Maraykanka inuu ku wareejinayo dowladda cusub ee Iiraan. Boqorkii dalkaasoo ku sugnaa xilligaa dalka Maraykankana uu dalkiisa ka eriyayo. Afartaa qodobo hore ayuu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanku. Iiraaniyiintuna waxay sii daayeen dadkii ay madax furashada u haysteen, balse lacagtii 8 bilyan oo dollar ahayd dowladda Iiraan waxaa soo gaartay 3 milyan oo keliya. Maraykanka oo dhammi waxa uu bixiyey 30 milyan oo dollar oo u dhiibay madaxweynihii dalka Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa ahayd tii gumaysan jirtay Aljeeriya oo heshiiska garwadeenka ahayd. Madaxweynaha Faransiiskuna 30-kii milyan oo loo dhiibay 27 milyan oo ka mid ah afka ayuu marsaday. Iiraaniyiintana waxaa gaaray 3 milyan oo dollar oo keliya. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn aan Iiraaniyiintu weligood u aaminayn dowladda Maraykanka, inkastoo innagu aynu nahay dad islaama, Ilaahayna inoo sheegay gaaladu inay cadow inagu yihiin, munaafiqiin yihiin, ballanna aana lahayn. Wixii xilligaa ka dambeeyey dowladda Maraykanku maalinbata ka dambaysa waxay cunaqabatay nasaaraysay dowladda Iiraan. Waxay isku dayday dowladda Maraykanku wax walboo karaankeeda ay meesha kaga saari karto kacdoonka islaamiga ah. Arrimahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwa aan u suuragelin. Ankee sida khariirada idinka muuqata, waxay isku dayday dowladda Maraykanka ah gobollada cirfaha dalka Iiraan ku yaallay degan yihiin dadka Sunniyiinta ah inay ka jarto dalka Iiraan, dhibaatana ay ka dhex abuurto. Arrimahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwo shaqayn waayey. Haatan aynu u degno qodobkeenni ugu muhiimsanaa oo ah qodobka dhaqaalaha. Waxaynu ognahay, daawadayaal, in ka badan 1005 cunaqabataynood in dowladda Maraykanku ay saartay dalka Iiraan. Ilaa haatanna dowladda Iiraan dhaqaalaheedu uu yahay mid fadhiyo oo laysku hallayn karo. Dadyo badan oo kuwa adduunka way la yaaban yihiin arrintan, balse waxaynu taataabanaynaa sababta dowladda Iiraan dhaqaalaheedu iyadoo intaasoo cunaqabatayna la saaray weli uu yahay mid fadhiya. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan ayaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado maalinimada beriya. Fadlan daawada muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.